بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacayga waa Maxamed Cabdi Xuseen oo ku magac dheer Sheekh Doctor, nin ducaadda magaalada Wajeer ka mid ah, macalin macalimiinta madrasadda Ictisaam ka mid ah, aad iyo aad u taqaanaan dadka muslimiinta dal iyo dibadba. Maanta waxaan isla joognaa duqey fara badan iyo gabdhaha walaalahayn iyo culimmadii. Waxaan joognaa tuulo la yidhaahdo Booca oo ku taasha galbeedka Wajeer, oo waxa weeyaan maantaan ziyaaro u tagnay. Meeshan gadaasheyda waxaa ku yaalla galaasya laga dhisay oo la rabo in madrasad diini islaami lagu akhriyo. Dhulkan muddo dheer ayuu maaragtay ilmihii muslimiinta ee qur-aanka xifdiyeen. Madrasad kale oo cilmi ay kasii bartaan oo ay aadaanna uma dhowo, magaalada Wajeerna ma soo gaaraan, halkaana iskool ka dhigtaan. Marka dadkii muslimiinta ah oo meesha deganaa waa isqaadeen, qaramay aruuriyeen, qarashay iska qaadeen. Waxa weeyaan galaasyahan ilaa iyo leendada jooga ayay dhiseen. Waa saddex fasal, bloggaasna waa u dhalsan yahay ilaa dhinaca kale kule arki doontaan. Halkaan ayay kaga go'day. Magaaladay noogu yimaadeen in aan maaragtay muslimiinta codsi u dhiibanno oo dadka walaalaha khayrka jecel, muxsiniinta ah, dadka muslimiinta meel kastoo joogaan oo khayrka jecel, dad maaragtay wax quuro oo wax bixiyo oo wanaag badan ayaa adduunka jooga. Dadka inay fariinta ayooda u dirsadaan, culimmada ay u mariyaan, iyagana ay ka qayb qaataan. Taasoon rabnaa in la soo gaaro si degdeg ah, dadka muslimiinta ay ka soo qayb qaataan, maadaama ayagii ay bilaabeen foundationkii soo bilaabeen oy dhaheen intaanaan haysanaa wax noogu dara. Codsigaas dhagaxii waa u yeelaa, bologii waa u yeelaa. Waxay u baahdeen marka in loo dhammaystiro iyo dadka jamciyaadka muslimiinta ah oo hay-adaha islaamka ah haayo doonayana inay maaragtay wax badan ay ka qayb qaataan oo khayrka faraha badan magaalada maaragtay Wajeer iyo meel kastaba nawaaxigeedii adduunka dacaladiisa khayrka ku fidiya. Waxaa laga codsanayaa si naxariis leh inay magaaladan Booca gargaar u fidiyaan, garab u noqdaan, waxa weeye guryaha u dhammaystiraan. Meeshaan madrasada laga rabaa dhul aad iyo aad u weyn badan oo taqriiban ilaa 1000 feet ah oo square ayay bixiyeen oo dad muslimiin ay sadaqaysteen, ayagoo rabaan inay ilmahooda diini lagu baro, masjid lagu cibaadaysana loogu dhisa. Marka masjidkaas iyo galaasyo iyo musqulo iyo kuwaan ay haystaan oo loo dhammaystira, inta ayuu codsigooda yahay. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muslimiinta ah dal iyo dibad ku dhaqan magaalada Wajeer ay ugu horeyso ilaa dalka Kenya iyo waddamada Carabta muslimiinta ah, ilaa meel kastoo joogaanba toddobada qaaradood adduunka, codsigaa inuu gaari doono. Waxaan rabnaa in kaalmo deg deg nala siiyo, nala soo caawiyo, maxaa yeelay khayrka sidiisaba wuxuu u baahan yahay garab istaag. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ki yidhi: "In tansurullaha yansurkum wayuthabbit aqdaamakum." Marka diinta Ilaahan u gargaarno, Ilaahay gargaar nooguma baahno. Ilahay wuxuu yidhi: "Wa an tasadaquu khayrun lakum in kuntum taclamuuna." Nabiga xadiiskiisa wuxuu ahay sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna." Meeshaan masjida loogu baahan yahay, xoolaha muslimiinta aan hayno aan u quurno, aan ku dhisna. Madrasadaa loogu baahan yahay aan u dhammaystirna. Wixii kale oo baahi ah oo meesha u baahan tahay aan u dhammayno. Khayrkiina Allah badiyo. Sadaqada waxay ka mid tahay waxyaalaha qoraxda maalinta qiyaama laga harsado ayay ka mid tahay. Nabigeenna waa ka yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu mri'in fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaamati xataa yuqdaa bayna annaas." Qof walba sadaqadii uu la bixi jiray adduunka ayuu hooskeeda qiyaamo harsanayaa ilaa dadka laga kala xukumayo, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciiri laga gaarsiinaya. Marka sadaqada khayraad fara badan ay leedahay, wanaag ay leedahay. Dad muxsiniin oo khayr badan oo wanaag badan ayaan ognahnay. Allah idin garab galo, wax badan aad nala qabateen. Maantana codsigaas ayaan kusii dhuujinaynaa. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum.
الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. Inta Sheekh Maxamed aad noo sheegay unbaan wala qabnaa. Waxaa yaroo waxaan ku daraya waxay tahay, walaalayaal, Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Waanfiquu fii sabiili illaah walaa tulquu biaydiikum ila tahluka wa axsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniina." Haddaba wanaagga oo wax lagu bixiya Ilaahay ayaa dadka ku jeclaada. Ilaahay jaceylkiisa ayaan raadinhaynaa, Ilaahay raalli ahaashiisa ayaan raadinhaynaa. Meeshaan ayaan joognaa, tuuladan Booca ee galbeedka Wajeer ku taalla. Dadka tuulada degganaay meeshaan ayay gaarsiiyeen. Waxay rabaan inta hertay in loo dhammaasho tira.
Masaajidna looga dara. Saa daraaddeed Ilahay wuxuu leey: "Wa anfiquu fii sabiili illaah." Ilaahay waddayaalkiisa wax ku bixiya, waa madaarista, waa dugsiyaalka, waa maalaha khayrka. "Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka." Gacantiinnana meel halaagaa ku bixinina. Xoolahaada haddaas meel xun ku bixisa, ayakaa lagugu gubayaa birri. Haddiis wanaag ku bixisana, waa saraysanaysaa, si xadiidka hadda noola akhrinay. Saa daraaddeed, walaalayaal, sadaqada waxa lagu gaaro waxaa ka mid eh darajada la yidhaha darajatulbiri. "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuuna." Biri iyo wanaag iyo samafal ma gaaraysaan ilaa waxaad jeceshihiin aas bixisaan. Adduunyadan waa maalma, waana laga tegayaa. Nabigeennana waxaad noo sheegay: "Idaa maata ibnu Aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaasa." Addoonka hadduu geeriyoodo, camalkiisa waa go'ayaa. Adigi iyo xawaashi ayaa dhexdiinna laga baxayaa. Nin xawaal tegiyoo soo xaluushin waa la weeyey. Laakiin ninkii madaraso dhisay, masaajid dhisay, ceelal wax u qoday, masaakiinta quudiyey, agoommaha wax siiyey, camalkiisa ma go'aaya. Waxaa ka mid ah markaan saddexdaas sadaqa jaariya. Waxaad arkaysaan qolkan, qolalkan saddexda ee qabyada eh, waa sadaqa jaariya. Inta adduunyada ay taagan tahay ayaa wax lagu baranayaa. Qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu alayh wasalam ayaa lagu baranaya. Ajirkaas ayaa kuu soconaya. Adduunka intaad joogtana waa lagugu dhaqaalaynaya, caafimaadaa lagugu siinaya, xoolaha lagugu siyaadinaya, cumrigaadaa la barakaynaya. Aakhare markaas tagtana waxaa waaye qabrigii ayaa lagu waasicinaya oo lagu nuurinaya. Qiyaamada markii la tagana, si hadda xadiidka noola akhrinay, maalintaas iidee dhibka badan ee nabiyaasha ay nabi kastaba uu gacanta taagaya ilaa dadka laga kala saara, nin walba wuxuu haraysanayaa wixii sadaqada hooskeeda ayuu haraysanayaa. Markaan walaalaha muslimiinta eh inaan sii dheereeyo marib, waxaan leenahay sadaqa jaariya fursad ayaa taalla maanta, fursad qiimo badan ayaa taalla. Adduunka idaala ayaana codsigan laga codsanayaa. Inta laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullaahi tidhaahda ayaa codkan laga codsanayaa in qolalkan ay israaciyaan, masaajidka loo baahan yahay ay dhisaan. Intaad la samaynhayaba qiyaamadii iyo maxaan ku dhahaa ayaa guryo lagaaga dhisaya iyo janna. Waa nabigeenna ayaa noo caddeeyey salawaatullahi wasalaamu calayhi. Saa daraaddeed waxaan leenahay muslimiinta caalamka meel ay ka joogaanba waxaan ka codsanaynaa, adduunyada waa maalmo eh, maalmahan diintan Ilaahay ha la xoojiya. Maxaa yeelay meeshan waxaa ka soo baxaya culammada ayaa ka soo baxaysa. Ninka qaadiga eh madarasadaas ka soo baxaa, ninka bilcaamaha iyo ragga isku nikaaxa madarasadaas ka soo baxaa, ninka maxaan ku dhaha dhaxalka qaybiya madarasadaas ka soo baxaa. Haddii iidii wax laga qaban weeya, waxaa waaye nusqaan diineed ayaa imaadaya. Markaan insha Allahu tacaala anigu idinku sii midheeraynayay, codsigaas ayaan wadanaa. Xaafaddii magaalada dadka deganaay intaan ayay gaarsiiyeen. Ilaahay ha idin barakeeya. Madrasadda waxaa la yidhahdaa Madrasatul Hidaaya. Way bilaabatay oo haddaba ilmaha dhis ayay ku akhristaan, laakiin dhis ma soconaysa. Saa daraaddeed meeshaan intaan wixii dhiman waa yar tahay hadda. Wixii dhiman waxaa ka badan muslimiinta ayaa ka badan. Markaan insha Allahu tacaala sadaqadaas jaariyada ah laga qayb qaata. Waalidiinta geeriyooday waxaa loo bixiya, dadka xanuunsan waxaa loo bixiya. Meelaad joogtaanba Ilaahay ha idin barakeeya.
Ummadda bulshada meeshan iskugu imaaday jamcan, wixii Booco iyo wixii meel kale noogu imaaday, Radio Community bahdeeda waa salaamayaa in badan. Aniga waa Senior Chief Booca Location ama guddoomiyaha af Soomaaliga ay u aqaanaan Booca Location, Wajir West. Mideeda kale, dadweynaha waxaan ka codsanahaynaa iyadoo miidiyaha maaragta nool raaciyaan leenahay bahda community radioga oo isku xiran waddanka gudihiisa keliya ilaa banaanaha ilaa anywhere wisha. Meesha waxaan ka rabnaa Islamic Institute Madrasa Alhidaaya. Marka dhulka baaxadiisa waxaan u qabanay waxaa waaye half kilometer square, waa dhul aad iyo aad u weyn waay. Voluntary now waxaan dhisnaan u malaynaa three rooms. Waa u jeedin meeshay joogaan, leentada korkeeda ayaa joogaan. Waa dhaqaajin la'nahay. Marka dadka maaragtay baxsada, maaragtay sadaqada baxsada, donors, well wishers loo aqaana, luqadda qalaad loo aqaana, waxaan leenahay tafadal, no restriction. Annaga ma lihin saan isaan isaan wax. Qof kasta oo meel naga saacidi kara, wax kastaaba iska ahaado, wax kastaba ahaada, laakiin waxaan xoogga saaraynaa dadka culummada weyn oo scholarska ah.
Maskaxdooda ay qaybsan tahay. Wixii plus iyo minus kala garanaya. Meeshaan waa hab diinta in lagu kubciyo la rabo, diinta loo horseedo, wanaagga loo horseedo, wax kasta loo horseedo. Meeshaan aakharatan awalan waxaan ka rabi doonaa Ilaahay haddaas yidhaha asasina Chief Boca inaan dhulkaanayta 1 kilometer square aan qabanay. Dhul yar maaha, dhul igu soo bood leena maaha. It was through the community initiative ambaye oo baashan aan ku bixinay, annaga tala aan ku bixinay. Half kilometer square migi la dhahaa dhul eed eed iyo u yar maaha, dhul ciyaari maaha. Meeshaan waxaan rabnaa in future, Ilaahay haddaas yidhaah, wax nagu filan inaan ka soo saarna boardingka masaajidka, nini nini, wax kasta aan ka soo saarna ayaan u baahannahay. Marka waa eed iyo eedaan kaga mahadnaqaya odayaasha markasta soo wareegtay oo xogoo maaragtay ilaa ummadda tabaruc oo maaragtay ilaa noola gaarsiisay maaragtay ilaa leentada korkeeda ilaa saddexda galaas. Waa ugu mahadnaqaya. Waa wareegnay ilaa meel kastaan tagnay. Ninkii shilin ku soo darsaday Allah u ziyaadayaan leenahay. Hadda anigoo chief waxaan cilaaminaya oona leeyahay nin kasta oo maaragta tabarac noo suubin kara, waxaas ahaadaba, regardless of his position, waxaas aadaba ha ahaada. Marka waxaan leenahay walaalow ama walaalayaalow ama well wishersow, shakhsi ahaaw, institution ahaaw, whether private or public ahaaw, waxaan leenahay walaalow, ninka gacan naga geysan kara hana soo caawiye. Fadlan ana chief haddana waxaan ka codsanaya idinka Radio Bahda Community dastiin Boocaan tagnay oon soo noqonno, intaan soo qaadnay 2 maalin kelixa wax la cilaami kelixa nooga dhigina. Is even good hordhiciina kolaa barkood inaad noo soo gelisaan oo maaragtay so that dadka ay dhegta ku qaataan. Dadka qaarkood waxay dhahaan markii wax la soo sheego maaragtay wax advertisement la sameyna, war waa hospital mar fulaan, hebel fulaan, hebel fulaan. Waa bulshada inteeda kale, hataa saqiir kabiir, saas ina Booco loo fahmaan rabaa.
Waa sidii culammadii sheegtee, meesha Bocol yidhahaan joognaa, dadka degan baan ka mid ahay, odayaashan bacda joogtaan u weynahay, gugay 90 aad joogaa. Maxaan rabnaa haddaan reer Boco nahay, muslimiinta meel ay joogaanba, siday culammada sheegtay, meeshaan saddex qolan bacdimaatahay shubka aan keennay inay noola dhammaystira, macal masaajid ah iyo bacdimaartahay iyo masaajid ah iyo dhismadaba ahaba in noola dhammaystira yaan muslimiinta ka codsanayna, ama carab ha noqoto ama muslim kale ha noqdo, nin kasta waa sadaqa u baahan oo sadaqa bixina, sadaqada inaad gaar naga soo gaarsiiye oo noola caawiya oo ciyo bacdimaartahay soonkii way xiran tahay madrasada, soonfur meesha lagu gaaro meesha bacdimaartahay noola furaan rabnaa, oo ilmaha hadda waa akhristaane, ilmaha soonfur meesha lagu gaaro baa noola dhigaan rabnaa. Waa mahadsan yihiin culammada noo imaaday oo hadda codku bixinay, waan mahadsan yihiin, waana soo weynaynaa. Bacdi arna muslimow, muslimow baan taaganahay, habelow malihin, muslimow baan taaganahay. Muslimiinta intii wax bixinayso, sadaqa u baahan, sadaqa bixinaysa, inayna soo caawiso bacd waxa ay sida noo soo gaarta yaan u baahannahay. Intaas iyo nabadan anigu aan ku hadlaya, odayaal badan iga dambayse, intaasaan ugu baxaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعينك على أمور الدنيا والدين. Magacaygu waxaa la dhahaa Geedi Yaxye Daawid. Barga meeshaan waxaan u taaganahay waxaa waaye arrimihii culummada iga horreysay iyo khiyaarta iga horreysay ay sheegeen. Madrasadan arrinteedan meeshaan u joognaa, wax kaloon hadda meeshaan iskugu imaadnay ma laha. Shaqadan aan soo qabanay oon meeshaan keennay aan la rabnaa muslimiinta inay maarata ay nala arkaan oo nala ogaadaan meel ay joogaanba. Marka insha Allahu tacaala intaan codsanayn horta ugu badan waa intaas. Shaqada hadda aan wadna hadda waa naga istaagtay. Sababaha inagu istaagtayna maarata waa xogaha maarata qarash la'aanta wixii waa. Insha Allahu tacaalana waana dadaalayna annaga hadda weli waa soconnaa oo maarata annagana fariisana mayna oo shaqada waa sii wadaynaa. Markaan waxaan rabnaa intii maaragtay videogan ama social media naga arkaysa iyo inta kaloo codkayna maqli doonto oo muslimiinta ah, wixii waxaa loo sheegaa un Ilaahay iyo maaragtay wixii ka soo heray muslimiintiisa. Marka muslimiintaasaan rabnaa inay na garab gasho oo wax nala qabata. Codsigayna odayaasha magaalada maaragtay dadka guddiga magaalada ka mid haddaan nahay oo madrasada nafteeda dadka guddiga oo asaaskeeda iyo shaqadeeda ku jiraan ku jiraa. Waxaan rabnaa arrintaas iyada inay muslimiinta iyo maarata dadka waxgaradka oo muslimiinta ah iyo dadka maarata daqada jecel oo mutaqiinta ah inay wax nagala qabtaan oo ina saacideeyaan. Intaasaa maarata aan codsana.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaa la yidhahaa Cali Sheekh Cabdulaahi, odayaasha madrasada, chairmanka madrasada ayaan nahay.
Marka waxaan wax weyn oon sheegaa ma laha. Horteeya inta la sheegi karta la sheegi kara la sheegay. Oy u sabab tahay culummada ayaa hadashay. Dad fara badanaa meesha ka hadlay, odayaashaa hadlay. Marka wax inta kale xun uun aan meesha ka jeedinayno oon maanta idaacadda inay naga bahaysa aan u baahannahay waa xoogahoo dhibka naga haystaa meeshan madrasada xaggeed. Meeshan waxaan u malaynayaa ciddan waxay fadhiday 16 sano. Intaas unbaan uun lahayn muslimiinta shaqadan, shaqada diimeedda dadka muslimiinta unbaa bixi. Maadaama aan sugayni inta ogaanto wax noo keenina ay jirin, annaga unbaa marka isqaani oo dhahnay bal aan teenna aan waxaan ka qaban karna aan ka qabanna. Waa isqaani intaanaan samayni, Ilaahay waa nagu garab galay. Marka waxaan u baahannahay shaqadii hadda inta aan wadni intaan inooga dhammaatay. In muslimiinta tabarucayso oo mataduucaadka jecel oo khayrka jecel meel kastoo joogaan, kuwa dibadda joogo, kuwa dalka joogo, nin alla ninkii muslin ahoo wax nagala qaban kara ay wax nagala qabtaan. Inta aan doonayno oon isku raacsanno waa intaas. Marka oo madaxda leh, madaxda waddanka leh, kuwa aan anaga qayb ka soo dooranay, kuwa Wajeer dhinaca kale ka eh, nin kastoo wax na taarin karo oo meeshaan wax ku darsan kara inaan na soo hooba. Haa, gaafanaaga imbiiga. Marka intaas dhammaalaba codkaayna in la gaarsiiyo oo dadka khayrka jecel ya. Haa, MCA-ga kulli inta codkaayna maqlayso oo reer Booconimo maanta meeshaan ugu hadashi inay wax nala qabtaan oo wax horumarsadaan sida culammada u sheegta. Ani xadiista sii raaci mahayay, nin kastaba naftiisa, naftaada ka qaad, naftaada u qaad waaye. Marka aniga intaasaan warka ku soo gaabana, xoogo waa orxan neera haysa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay xaqa ha nugu toosiyo. Meeshaan hadda maanta taagannahay waa madrasad Alhidaaya Booca la dhahaa. Marka aniga waxaan nahay maamadii Booco oo la soo halgantay oo magaalada dhinaca ka dhistaan nahay. Haddaan magaalada iideed oo ilmaha carruurta ay ku noolaayeen oo halkaan deganeenaan nahay. Magaaladan waxaan ugu rafaadsaneen oon wax badan iyo wax badan aan ugu rafaadsaneen madrasad. Dugsi waa haysanay, laakiin madrasadaan aan ugu rafaadsaneen, taxfiidna ma haysanin. Marka ma dhawato waa qalqaalinay madrasadan, dhisaan dhisne, ilmihii aan macallin aan la imaadne, ilmihiaas meesha macallinka dhista ku baray. Marka haddana waxaan qalqaalinay inaan ilmihii qolol u dhisno. Waa isqaadne, xoolaan gurne, xoolihiin gurne, meeshaan hadda noo dhaafi laadahay. Insha Allahu tacaala, Ilaahay baa wax bixiye, Ilaahana wax laga helaa. Bini'aadin haddaad codsato, gacanta Ilaahay baa ka weyn, Ilaahayna wax khayr qaba ha ka soo qaada. Waxaan u baahannahay maanta, maadaama aan joogno madrasadii Alhidaaya Booca aan joogno oo ku taalla Wajeer Westi, waxaan u baahannahay inaan madrasadan sida ugu dhaqsida badan dadka muslimiinta dal iyo dibid meel ay joogaanba inay nagula soo gargaara. Oo madrasadda waxaa waaye xaqa diinta, wax cirkiiyo dhulka tiirkooda waa diinta. Diinta hadday ka baxdana, waxaa waaye meeshaas wax faa'iidoo yeella ma laha. Qoomanka hore lagu soo halaagay diinlaan. Marka diinta, alxamdulilah, diinta Nabi Maxamed aan dhex taagannahay. Waxaan muslimiinta aan ka baryaynaa meel ay joogaanba, nin aan soo dooran iyo nin kaleba, waxaan ka baryahaynaa dadka muslimiinta ah inay madrasadan nagula garab qabtay si degdeg ah oo nagula dhiso oo noola dhammeeya. Annagu waaba soo qaadnay, meel fiican ay noo mar haysaa, alxamdulilah. Meesha hadda ay noo mar haysa meel kasii fiican in nagula simo oo noola soo gurmudo muslimiinta meel ay joogaanba. Annaka gaal wax uma sheeganahayna, alxamdulilah, Ilaahay baan wax u sheeganaynaa iyo dadka muslimiinta oo ehludiinka ah oo ehlu khayrka ah. Waxaan rabnaa inay madrasadan nagula soo gargaaro oo noola dhammaashitira oo inta iyada ah ay muslimiinta ay nagu soo raacaan. Hadda ka hor waxaan joogay Tulaatula oo dadka dhammaalaad u soo gurmuday oo madrasada loo dhameey. Tanna waa untii oo kale. Dadka muslimiinta walaalaha meel ay joogaan, waxaan rabnaa dadka madaxda, dadkeen dooranay, dadkeen dooranin, meel ay joogaan dadka walaalaha oo muslimiinta lixda county, waxaan rabnaa inay meeshaan si degdeg ah oo noogula soo gargaar. Ilaahay ha noo gargaar, insha Allahu biidnillahi kariim. Markaan waxaan u baahannahay ina diinta nala qabto oo garabka. Waxaan cad barka codsanayna meeshaan annaka guri oo shakhsi ha noola dhisi ma lihin, guryo iskuul ha noola dhisi ma lihin. Waxaan barka codsanayno intaan marhayno waa diinta. Diintan inay gacanta midigta nagula qabto oo dadka muslimiinta ninka meel aad jooga aadna garab qabtaan u baahannahay haddaan nahay reer Booco. Midda kale, waxaa jirtaa dadka waxa cudurraha iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka keena waxaa waaye dadka aan naxariis la'aanta oon sadaqada bixinayn iyo naxariis la'aanta. Waa haddaa lasu naxariisto oo meesha saan oo kale barka wax laga qabto, Ilaahay naxariistiisa la wayni maayo. Naxariista Ilaahay waa imaadaysaa. Meesha naxariista Ilaahay ku imaadana waa meelahan oo kaleeto. Meelahan ay naxariista Rabbiga ayay ku imaada. Waxaan u baahannahay in si khayr qabta ay dadka muslimiinta ay nooga gargaaraan oo nagula garab gala oo noola dhammeey oo dadka meel ay joogaan, culimo iyo caamo, sheekh iyo shariif, kab kastoo ummadda ay jirta muslimiinta inay nagula gargaaraan u baahannahay. Marka waxaad yeelaysiin, insha Allahu biidnillahi kariim, madarsadan ha noola soo garab qabta, ha noola naxariisto dadka. Annaga intaan wadni, annaga hadda intaan aan wadni waa soo dadaalni, inta aan wadnina inay noola dhameeyaan u baahannahay. Macali countiga dadka jooga, muumin raba ahata, Waxaan dooranay governor, waxaan dooranay MP, waxaan dooranay senator, MCA, kulli inay noola imaado madrasadan sida ugu dhaqsida badan noola dhameeyo. Maanta hadda aan bilaawno maa noogala sii dar weli taxfiid hataa noola bilaaban u baahannahay. Marka annaka macallin hadda bargiga oo dad macallimiin iyo waxaan hadda mishaar nagala bixi waxaan malihin madrasayna naga qabyo ah. Madrasada inay noo dhameeyaan dadka muslimiinta aan u baahannahay, insha Allahu biidnillahi kariim. Khayrka Allah na waafajiye, wax khayr qabana Allah noo soo qaado, waxaa noola soo qaado wax barakaysan Allah nooga dhiga. Ilaahay idinkiisa khayr qabtana Allah nooga dhamay. Ilaahay baa wax la weydiiyaa, wax khayr qabana Ilaahay gacantiisa noo soo geliya, insha Allah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Maxamed. Dadkan waxay ii garanayaan Xasan Booca. Maanta waxaan iskugu imaadnay deegaanka Booca, weriyaashii iyo culumudiinkii countiga. Waxaan ka codsanaynaa, saa u jeedeen, madrasadda ayaa dhexda noo joogta. Muslimiinta kheyrka jecel iyo dhammaan inta samfalyaalka hay'adaha iyo inta kheyrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay noo dhammaashtiraan gurigan qabyada ah. Meeshaan ayay naga dhaafi weysay, noo go'day bahasha. Weriyaashii qiimaha badnaa ee saaxiibkii Cabdiraxmaan Cadow oo halkaa nagu soo booqday, aadaan ugu mahadcelinaynaa, iyo culamudiinkii halkaa nagu soo booqday. Waan idin salaamaya dhammaantiis.
Waxaa jiraan jamciyaad muslimiin ah sida hay-adda WAMI, sida African Muslim Agency, sida Axyaa Turaath oo kale. Waxaanu codsanaynaa dhammaan hay-adahaas muslimiinta ah in ayna garab istaagaan oo tuuladan khayraadka ay muslimiinta ka soo qaadeen masaajidada iyo maraakista. Meeshii ugu baahida badneed waa halkan iyada ah. Tuuladan tuulada xigta oo waxa weeyaan ilmaha kama akhrisan karaan oo madrasad ku taasho. Masaajidka aan sheegaynana waxa waaye magaalada si guud masaajid ay ku cibaadaysto ku yaalla, laakiin markaskan xaafadda waa laga soo fogeeyey oo gooniya loo dhisay. Carruurtan marka muslimiinta oo meeshan wax ku baranaysa, markii waqtiga salaadaha la gaaro meel ay ku dukadaan, ay ku cibaadaystaan ayay u baahanayaan. Waxaan codsanaynaa marka dadka muslimiinta, maadaama intaan muslimiinta halkan jooga ayaa sii dhammaystirayso, in noola keena galaasyo iyo masjid iyo musqule wata, markaska loo kaamil yeelo. Intaa ayaan rabay inaan maarata ku siyaadiyo. Waa mahadsantihiin dhammaan intay ka qayb qaadatay, intii waqti ku soo bixisay, intii magaalada ugu imaaday, inta sii waday iyo inta maqli doonto ka qayb qaadan doonto. Waxaan leenahay u ducaynaynaa Ilaahay oo ku baryaynaa markaska noo dhammaystir oo maaragtay si degdeg ah khayraadka iyo wanaagga muslimiinta ah maaragtay khayr nooga soo qaad, oo waxa weeyaan khayrkan aan bilownay nagu garabgal oo noo dhammaystir, oo kuwii loo dhammaystira oo ku cibaadaysta oo ardaydooda wax ku bartaan oo imtixaanada ku galaan oo waxa weeyaan soo bandhigaan wixii cilmi ay ku barteen, kuwii la arkay Ilaahu naga yeel, tii cumrisa Ilaahu nooga yeel. Dadka walaalaha khayrka jecel oo muslimiinta oo ka qayb qaadan doona barnaamijkan iyo ku wax ku bixiyeen horaanba, dembigooda Ilaahay oo dhaaf, dembi waalidiintooda Ilaahu u dhaaf, waxa ay haystaan xoolo Ilaahu u barakeey, intii wax la baxday waxay la baxeen Ilaahu u barakeey, bedel khayr badan Ilaahu sii. Adduunyada waa laga tegaya, aakhara jannat firdaws laclaa Ilaahu ugu bishaaray. Inta wax bixin doontana ducada Ilaahu u aqbal. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Sida oo kale tabarucaas isaga ah meelahaad kaga qayb qaadan doontaan waxaa loo sameeyey Paybill loo sameeyey, business number ayaa loo sameeyey. Telefoonada markaad ku arki doontaan shaashadda aad ku arki doontaan iyo waxa weeyaan mediaga la soo gelin doono insha Allahu tacaala, ayaan rabnaa inaad kaga soo qayb qaadataan oo wixii tabartiina ah wax yarba ha noqdaan. Maxay rasuulku wuxuu yidhi sal slam: "Ittaqu nnaara walow bishiqi tamra." War naarta ka gaashaanta walow timir jeexeed ba ha noqote. Timir jeexeed waa wax aad iyo aad u yar. Marka waxaad ka qayb qaadata wax adigu waxa weeyaan wax ku taray ay noqonayaan. Wamaa tafcaluu min khayrin waxa weeyaan yaclamuhu Allah. Wixii khayr oo iska qayb qaadataan Ilaahay subxaana wa tacaala waa og yahay. Marka Allah idin garab gala, khayr Allah idin siiya. Waxaan sidoo kale walaalaha reer Booco ugu baaqayaa inay dadaalka sii lablaabaan. Xoolahan adduunyada waa laga tegayaa, intaan meesha la geysado maamiciin ka noqonaysa. Marka insha Allah sida aan khayrka walaalaha ugu boorinayna ayaan nafteenan iskugu boorinayna bilaawno. Waa mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.